Dowladda Ruushka ayaa gebi ahaanba gaastii ay siin jirtay wadanka Ukraine kadib markii ay labada dal ay ku heshiin waayeen qiimaha gaasta. Wadanka Ukraine oo gaasta u adeegsado ka hela Ruushka ayaa sheegay inay dowladda Moscow ay u adeegsanayso gaaska arrimo siyaasadeed. Dowladda Ruushka ayaa bishii May ee lasoo dhaafay sare u qaaday qiimaha gaasta ee Ukraine ka iibinayso xilli ay taagan yihiin xiisad jasiiradda Crimea, waxaanay dowladda Ruushku waqti u qabatay xukuumadda Ukraine ay iska bixisa lacagaha lagu leeyahay. Wadahadalada u socda dowladda Ukraine iyo shirkadda gaaska ee Ruushka ayaa laga filayaa in wax natiijo ah laga keeno, taas oo ay keentay in ay dowladda Ruushku ay si rasmi ah u xirto dhuumihii gaaska ee u keenaya wadanka Ukraine. Shacabka Ukraine ayaa sheegaya inay xiisada gaasta ay ku soo beegantay xilliga xagaaga, balse ay ka cabsi qabaan marka la gaaro xilliga jiilaalka oo ay dadku haysan gaas ku filan oo ay ugu gaashaantaan uga badan ee dalka ka dhacaya. Arrintan ayaa sidoo kale caqabad weyn ku ah shirkadaha dalka Ukraine oo ay si weyn u adeegsadaan tamarta, gaar ahaan gaasta laga keeno Ruushka.